Khaflada, ikhwaani, korkay culimmadu soo dhoweeyeen qeexisteeda waxay dhaheen waa qofka oo Ilaahay xusuusashadiisa iyo aakhiro xusuusashadeeda ka maqan. Hadduu xusuustana waa xusuusun wuu bilifgaraysan yahay, laakiin xusuus noloshiisa wax ka beddesha ma xusuusna. Subaxii buu ka lahaa, maantao dhan buu soo shaqeeyaa, habeenkii buu dhacaa oo seexdaa, subaxiina wuu kacaa, noloshiisu waaba saasba. Alghafla. Mid kalena waxa weeye iskuul buu aadaa, wuu ka yimaadaa, homework buu ka shaqeeyaa, wuu seexdaa, subaxiina iskuul buu aadaa, waa maqan yahay, ghaafil can alaakhira. Wuxuu ka maqan yahay aakhira iyo ka dambaysa iyo sheekadaaba waa ka maqan yahay qofkani. Mid kalena waxa weeye waa oday retire oo ma shaqeeyo, laakiin maanta o dhan maqaayadahaasu ka sheekeeyaa, fadhi kudirir buu ku jiraa. Suu u soo taagan yahay buu yimaadaa, wuuna seexdaa, haddana berri subax halkii buu aadaa. Alghaafil. Gabar kalena gurigay joogtaa, carruurteedaasi maanta o dhan daba wareegaysaa, marna telefoon bay diraysaa, say saa u leedahay bay seexataa, haddana berri halkan bay kasii bilowdaa. Haafil waxa weye qof maqan. Arrinta iyadaa waa arrin khatiir ah runtiina. Qur'aanku waqtigii saxaabada oo joogu canaantay, saxaabadii Nabi Maxamed la nooleed sala Allahu calayhi wasalam yaa la canaantay oo la yidhi: maxaa dhaca qalbigiinnii uu wax u xasuusan la'yahay oo u khushuuci la'yahay oo aakhira uga murugoon la'dihin oo u ooyi la'dihin? Waa saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Beledulghaflaan joognaa. Beledkan waa beled aan isleedahay Ilahay waxba loogagama talagelin, sidiisaba boosba kuma leh. Ilahay in la caabudo, aakhira in la xasuusto, naar in laga baqo, janno in loo shaqaysto. Systemkaaba beled dhowr milyuun oo qof oon systemkaaba 300 milyuun oo qof oon systemkaba Ilaahay ugu jirin wax la ydhaah iyo shaqayntiisa baynu dhex nimid. Walaalayaal, marka cudurkan waa cudur inagu xididaystay una baahan in badan in laga hadlo. Runtii waxaan idin xasuusinayaa nin la dhihi jiray Ibraahim ibnu Adham oo nin cajiiba ahaa oo culimadii fiicfiicnayda muslimiinta markii dambe noqday. Yaa wuxuu soo maray noloshan khaflada ah aan hadda ka sheekaynayno. Taqriiban waxaan malaynayaa wuxuu ku beegnaa 400, 500 oo sano markii nabiga laga joogo sala Allahu alay wasalam, meelahaas aan malanaya kulle qarnigii shanaad inuu ahaa baan malayn ee hijriga. Yaa ninkani cudurkan hadda innagayna haysta oo kale ee uunaha qof subaxiitu gaari furaha geliyo iska dhaqaaqaya, habeenkiina soo dheelmanaya, seexanaya, berri subaxiina halkan kasii istaaraya, cudurkaasoo kalea ku dhacay. Waa cudur dawo u baahan. Innagana waaba sharafba ninku inuu intuu waagu baryo uu shaqo aado oo maanta o dhan ku maqnaado, habeenkii isagoo daalan yimaado oo seexdo, haddana berri halkii ka sii aado, hebel wallahi waa nin raga ugu shaqaystaa. Waana cudur dawo u baahan. Laakiin waxaan u malaynaya wuxuu sharaf u noqday markii la barbar dhigo kuwa kalaabyada iyo dhex taagan meelaha, kuwaas markii loo fiiriyo yuu dhaamaa oo ugu yaraanta adduunyadiisiibuu u shaqaystaa. Laakiin xagga islaamka markii laga fiiriyo waxaa weeye qof yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunkiibay daba ordayaan oo wax ka garanayaan, aakhirana war kama hayaan buu yidhi Ilahay dadkaas. Ibraahim marka ibnu Adham wuxuu ahaa nin booliis ah oo taariku salaad ah oo khamriyo cab ah oo dadka dhaca oo dadka laaluush ka qaata oo dadka dulmiya. Wuxuu yidhi wax uun qof uu sameeyo oo dhib oona samaynin ma garanayo. Waxyaabaha cajiibka i soo maray buuhi, habeen anoo gurigayga ku jira yaa safar magaalada soo galay, yaa soo kormaray buui guriga oo sheekaysanaya. Markaas waxay dhaheen buuri, warniyo magaalada hadda habeen baan gelaynaa kow dhahay, ninkii dhibka badnaa Ibraahim ibni Adhamaana waa joogaa, armuu meelaha inagu qabsadaa. Anu gurigaygaan ku jiraa buuhi, waa soo rawaxayo. Laakiin dadka safarkee xataa meesha maraya magaalada soo gelaya waxay yaqaanaan nin Ibraahim ibni Adham la yidhahdo dhib badanoo magaalada jooga oo haddana shaatigii booliista qabo, dadka xidhxidho oo ku rabo dilo oo ku rabo kufsado oo ku mufsid ah, taariku salaadna ah. Saas baan iska ahaan jiray buuri ilaa 40 jir markaan gaadhan weynaaday. Yaa wuxuu yidhi waxaan is idhi warniyo sidan kuma jiri kartid, maa ilmo iska yeelatay? Aakhire iyada uma fakarayo, hal ilmo bal maad wuxuun carruur aad dhashidood reer iska guursatid, waxaan kale ee faa'iido ma lahan. Reer baan iska guursaday buuri, gabadh baa ii dhashay. Gabadhii aad baan u jeclaay, waqtiga ugu fiicnayd iyadoo ku jirto, carruurta loogu jecel yahay, 2 jir iyo marka intay tahay socod baratay, baabada igu haysoon aad u jeclaa, iyo habeenkii dambe iga geeriyootay gabadhii. Aad baan uga murugooday buuri. Waan seexday habeennimo, riya iigu timid buuri gabadhii yareed iyadoo aayaddan aqrinaysa: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq.
Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Aayaddu waxay leedahay, war miyaydaan gaadhin wakhti qalbigiinnu khushuuca, mu'miniinay, ood Ilaahay xasuusataan, ood Ilaahay dartii u oydaan, ood Ilaahay dartii wax uga tagta xaaraana, ood Ilaahay dartii wax khayra u samayso? Aayaddu waxay leedahay, alam ya'ni, war miyaan la gaadhin, miyayna dhowaanin wakhti uu qalbigaagu isbedelo oo khafladan iyo maqnaanshahan aad ka soo baxdo? Mise waxaa kugu dheeraaday ama idinku dheeraaday sidii dadkii idinka horreeyey, Kiristanka iyo Yahuuddi iyo intay diintu ku dheeraatay qalbigoodu uu engegay oo kale, faqasad quluubuhum, saasoo kalea noqoteen. Wuxuu yidhi, hurdadii baan ka soo booday, sidii qof waxaa noqday buuri. Ilaan qafladu waxaa weeye qof maqan baa tahay, in lagu toosiya aad u baahan tahay, lagu dhaha war toos, aakhiraa jirtee, xaggeed jirtaa? Aakhira goormaa kugu dambaysay? Indhahaagoo ilin ka timaada Ilahay dartii u ooya goormaa kugu dambaysay? Subxaan Allah. Hurdadii baan ka soo booday buri, waan qubaystay, bal waxaan is salaad bilow. Waxaan soo diyaariyey subax baan is salaaddii subax aad. Waa 40 sano kadib yuu salaad subax aadaya. Masjidkaan tegey, Imaam Shaafici baa dadka tukanaya buuri, masjidka imaamka ah. Wuxuuba aqrinayaa buuri, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq, iyo salaat alfajri bilaabay Imaam Shaafici. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, qiraa'adii inta Imaam Shaafici waday oohin baan la wadi waayey buuri. Oohin, wixiisii buu xasuustay, bayterigiisii baa la jaadgareeyey. Indhahan qofta xunun aad ku arkayso, gacantana qofka xunun ku salaamayso, servicekan un yeesaarta aad ku haysaad gaalkan u khidmaynayso, noloshan makaaniga eed ku jirta eed maqan tahay, markii lagaa toosiyo waa inaad tidhahdo, haa, away islaamkaygii, away diintaydii, away, xaggeen joogaa? Waa riyo. Ninka Soomaaliga ahee Muqdisho ka yimid ee caawa ku nool meesha Phoenix, anu waxaan is dhihi karaa xaqiiqa maa, waa riyo, waa waxun riyo lagu mateli karo. Soo riyada maahan arag adoo Soomaaliya jooga intaad ka duusha habeennimo yaad Maka imaanaysa, ad ka soo laabanaysaa. Inteenan meesha fadhida waxaa laga yaabaa nin ku fekeray halkanaad imaan inuuna jirin. Inteena meesha fadhida in badanoo ka mid ah waxaa laga yaabaa qof ku fakeray halkanaad imaan inayna jirin. Marka waa riyo, laakiin riyadii baa hadda intay xaqiiqa inoo noqotay yaaban isku ilownayba, khalaas. Ikhwaani, Ibraahim ibnu Adham waxaa dawaysay aayaddanaa dawaysay, Ilahay ku daweeyey, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Maalintii baa wuxuu intaan booliiskii ka ruqsaystay oon shaydaannimadii oo dhan ka baxay, yaan wuxuu waxbarasho u jeedsaday. Markuu qisadan sheegayo waa maruu sheekh yahay oo uu kutub aqriyo oo xer badaano wax ka akhrisata leeyahay. Iyo maalin maalmaha ka mida markay soo fadhiisteen yuu yidhi, maanta dersi idinma aqrinayo, waxaan idin aqrinayaa lifekaygii, noloshaydii. Markaasuu qisadan ka sheekeeyey. Markaan waxbarashada bilaabayo buui ee diinta u soo jeedsanayo ee noloshayda bedelaya, 40 jir baan ka weynaa. Maantana sheekh baan ahay buui, kutubta aad ka dhagaysataan. Idan mar walba aayaddu 60 jirka ninka waa u taallaa, 20 jirka wiilka ahna waa u taallaa, gabadha 18 jirka waa u taallaa, hooyada 40 jirka waa u taallaa. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidii Ibraahim ibn Adham ay u bedeshay in anagana noo bedesho.